Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka habeen ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada ATMIS oo soo farageliyey khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Awees oo tacsi u diray qoysaska ay ka geeriyoodeen 22-ka ruux ee ku dhimatay Madagaskar. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warkeena caawa waxaa ka mid ah musharaxa dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo khudbadiisa maanta ku sheegay in haddii la doorto uu la shaqeyn doono dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad kaloo daawan doontaan maxaa ka socda dowlad goboleedka Jubbaland oo maalinta berri ay ka qabsoomi doonto doorashada. Qodobada kale ee warkeena Dulsar aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maareeye oo sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono kuwa dalka dibaddiisa ka keena abuurka tayadiisu liid. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena caawa daawadayaal ku daawan doontaan. Waa habeen Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka Novembar 2024. Waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door koronaa kuwa aad soo daawateen. U diyaar garooba warkii oo fidsan. Guuleed Sabriye ayaa warka idiin akrinaya, Cabdulaahi Ballanbale ayaa soo saaray, Reeke Cabdi Calina waa uu duubayaaye. Mar kale soo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegeystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownahay, ciidamada ATMIS ayaa soo faragelisay khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sida warbixin umuurtaasi ku saabsan ay noogu haysa waryaheena Luul Aadan Maxamuud.
Taliska howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadleen khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka, gaar ahaan xiisada dagaal ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in taliska uu aad uga walaacsan yahay khilaafka kasii daraya ee u dhexeeya labada dhinac, waxuuna ku baaqay in xaaladda la qaboojiyo si xal waara looga gaaro xiisada dowladda dhexe iyo Jubbaland. Sidoo kale ATMIS ayaa shaaca ka qaaday mowqifkeeda, waxa ayna sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, waajibaadkeedana uu yahay amniga oo kaliya, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay ATMIS. Taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay soo hadal qaadeen arrimaha doorashooyinka, waxa uuna ku baaqay in doorashadu ay noqoto mid ku dhacda nabad dalka oo dhan. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin warar ay baahisay qaar ka mida warbaahinta oo lagu sheegay in qayb ka mida ciidamadooda booliska ah ay jooga magaalo xeebeedka Kismaayo ay qayb ka yihiin doorashada dowladdu diidan tahay. Hadalkan ayaa waxaa ku soo aadayaa iyadoo shalay Jubbaland qoraal ay soo saartay ay ATMIS iyo Qaramada Midoobay uga digtay in diyaaradahooda loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Wasaaradda Amniga Jubbaland ayaa waxay ku wargelisay ATMIS iyo Qaramada Midoobay in ay galayso doorasho, islamarkaana ay ka digayso in diyaaradahooda loo isticmaalo siyaasad si loo fashiliyo doorashadaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa aad u cakiran xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo ay kala tageen dowladda federaalka Soomaaliya iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo gebi ahaanba xiriirka u jaray dowladda dhexe.
Mahadsanid Luul. Dhinaca kalena, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Awees ayaa tacsi u diray qoysaska ay ka geeriyoodeen 22-ka ruux ee ku dhimatay dalkaasi Madagaskar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta shacabka Soomaaliyeed marka hore la wadaagaynaa war murugo leh iyo tacsi ku saabsan muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku geeriyooday shil dhinaca badda ah oo ka dhacay Badweynta Hindiya, meel u dhow jasiiradaha Madagaskar. Sida ay nagu soo wargelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jasiiradaha Madagaskar, laba doonyood oo siday dad ilaa iyo 70 ah ayaa waxaa dadkii saarnaa intooda badan soo badbaadiyey kaluumaysato u dhashay dalkaasi Madagaskar. Waxaa doomahaasi ama dadkaasi laga helay meesha la yidhaahdo Nosy Iranja, oo ah gobol jasiirad ah oo ka mid ah jasiiradaha uu ka kooban yahay dalkaasi Madagaskar. Sida ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Madagaskar nagu wargelisay, dadkaasi waxay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed, 70 ayay gaarayeen.
Waxaa dhintay 22. Laba doonyood ayay saarnaayeen. Doon ka mid ah waxaa saarnaa 38 qof, midna waxaa saarnaa 32 qof. Dadka ku dhintay tiradooda waxaa la xaqiijiyay inay yihiin 22. Inta lasoo badbaadiyeyna waa 48 oo haatan gacanta ugu jira dowladda Madagaskar. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u direynaa shacabka Soomaaliyeed, ehelkii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen dadka halkaasi ku waxyeeloobay. Tallaabooyinka xigana waxa weeyaan in dowladdu haatan ay daqiiqad kasta ay xiriir la sameynayso mas-uuliyiinta dalkaasi Madagaskar si ay faahfaahin inooga siiyaan halka ay wax marayaan iyo sida xaaladdu ay u eg tahay iyo dadkaasi sidii loo xanaaneyn lahaa. Tallaabooyinka kale dowladdu ay qaadayso waxaa ka mid ah in halkaasi loo diro mas-uuliyiin tegi doona oo markaasi soo eegi doona xaalkooda, iyo weliba in lasoo xaqiijiyo halka ay marka hore doomahaasi kasoo sharaacdeen. Wararka ay nala soo wadaagayaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Madagaskar waxay sheegayaan in dadkaasi qaarkood aan weli la hubin in ay Soomaali yihiin in kale. Marka taasina waxay noo caddaan doontaa marka mas-uuliyiinta ka socda dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dowladda halkaasi u dirto si ay markaasi inooga keenaan wararka xaqiiqda ah markaa halkaasi ka jira. Tallaabooyin kale dowladdu ay qaadayso waxaa ka mid noqon doona in laga shaqeeyo sidii dadkaasi dalka dib loogu soo celin lahaa, oo badqabkooda marka hore ay noqoto tallaabada ugu horeysa dowladdu ay diiradda saarayso, kadibna dalka dib loogu soo celiyo marka lasoo dhammaystiro dhammaanba howlaha aan isleenahay way u harsan yihiin ama tartiibaadka dowliga ah ee saamaxaya in dadkaasi dalka dib loogu soo celiyo. Maadaama dhacdadan ay u eg tahay arrin fal dembiyeed ah oo dadka tahriibiya sida sharci darrada dadka u dhoofiya laga yaabo inay ku lug leeyihiinna, waxaa barbar socon doontaa hawshaani samata bixinta iyo gargaari dadkaasi waxyeeloobay in baaritaan la sameeyo si loo ogaado bal sida ay howlahani iyo falalkani ku bilowdeen, ciddii ku lug lahayd. Mar kale tan waxay fariin u tahay dhibaatooyinka lagu qabo socdaallada sharci darrada ah ee inta badan keena in dadka ay naftooda halkaasi ku waayaan, oo aan mar kale shacabka Soomaaliyeed ee dhallinyaradaba ugu baaqayno in ay naftooda markaasi ka badbaadiyaan dhibaatooyinka noocaasi ah ee horseedi kara in halkaasi ay naftooda ku waayaan. Dowladdu dadaalo badan ayay samaynaysaa oo ku saabsan sidaan sheegay dadkaasi sidii waxaa loogu qaban lahaa. Hay-adaha caalamiga ah sida IOM iyo hay-ado kale ayay dowladdu xiriir la samaysay. Xiriiradaasina waxaan uga gol leenahay in dadkaasi deg deg wax loogu qabto, dhibaatada iyo xaaladda ay ku sugan yihiinna laga warhayo, si markaasi deg deg waddankooda dib loogu soo celiyo. Mar labaad waxaan mar kale ugu baaqaynaa shacabka in ay aad isaga ilaaliyaan, isla markaana ay ka digtoonaadaan safaradaani amaba socdaaladani sharci darrada ah ee dadka ka ganacsada tahriibinta dadka ay dadka naftooda ku halisgelinayaan. Dhab ahaantii waa arrin aad looga xumaado in safaro noocaasa ay weli jiraan iyadoo dadku ay maqlayaan dhibaatooyinka iyo waxa ay la kulmayaan. Waxaa nasiib darro ah in maanta iyadoo lagu jiro xaaladahaasi oo dadku ay ogsoon yihiin in dhibaatadaas ay jiraan, haddana ay weli jiraan dad u bareeraya iyo dad weliba ku dhiiran in ay dadka falalkaasi khatarta ah ay mar kale u horseedaan. Aad baan arrintaas runtii uga xunnahay, dowladduna waxbay ka qabanaysaa. 48-da qof lasoo gudbiyey in ay badbaadeen, dowladdu magacyadooda ayay gacanta ku haysaa. Waxaana dowladda federaalka ay ballan qaadaysaa in ay mar walba wixii soo kordha ee ku saabsan arrimaha dadkaasi dhibaatada soo food saartay ku saabsan lala wadaagi doono shacabka iyo ehelka intaba. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kalena, musharaxa dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta khudbadiisa waxa uu ku sheegay in haddii la doorto uu markaa la shaqey doono dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka. Waxaa jira qodobo aanu isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay, inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay.
Ee masaalix shakhsi aanaan meesha ka haysan. Taana wakhtigeeda waan ka wada hadli doonnaa. Waxaana rajaynaya haddaad ay doorataan inaan hawshaas siday tahay u geli doonno. Anigoo midnimada Soomaaliya waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka ah. Waxaa jira qodobo aanu isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay, inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay, ee masaalix shakhsi aanaan meesha ka haysan. Taana wakhtigeeda waan ka wada hadli doonnaa. Waxaana rajaynaya haddaad ay doorataan inaan hawshaas siday tahay u geli doonno. Anigoo midnimada Soomaaliya raba inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan xusuus yar ka idhaahdo saaxiibkay oo dhalinta kacaanka ahaa Jilib. Horta waxaad ogaataa laandheeraa tahay. Dhalinta kacaanka rag badan baa hadda halkan ka fadhiya, Siyaad baa ka mid ah oo carruurtii dhalinta kacaanka la foole ahaa. Markii horena Luglow qoladii laga qaaday buu ahaa. Anigaa ka mid ah, Xidig baa ka mid ahaa, dad badan baa horta jooga. Waxaan hadda samaynaynaa oo ku jiraa inaan xaruntii dhalinta kacaanka, magaca waa la bedelo, waxaan ka dhigaynaa agoonta, xarunta agoonta Jubbaland. Ilaan dhalintii kacaanka hadda kacaankii ma hayna moogta. Inaan hadda Luglow dhul baan bixinnay, maamulaha annagii baa noo yimid, Rashiid Sheekh Cusmaan oo la foole noogu ahaa maamule. Waxaan u magacownay guddi, maamul baan u samaynay dhul 2 kilomitira inaan ka dhigno iskuulkii farsamada gacanta, sekondarigii, dugsigii beeraha, kii waxbarashada asaasiga ah, naas tii carruurta yaryar ee rawdadii lagu korinayay. Inaan intaasba rabo inay noqoto waxaan uga tegayo reer Jubbaland ama Soomaaliya guud ahaan.
Dhinaca kalena, maxaa ka socda Kismaayo ka hor doorashada beri ee dowlad goboleedka Jubbaland? Magaalo xeebeedka ee Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ka socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu wado inay maalinta beri ay ka dhacdo gudaha magaaladaasi. Waxaa haatan magaalada ka socda hadaljeedinta musharaxiintii shalay isdiiwaangeliyey oo gaaraya ilaa afar musharax oo kale ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Faysal Maxamed Mataan iyo Abubakar Cabdi Xasan iyo Doctor Cabdi Xasan Xajiin, kuwaas oo hortagaya golaha wakiilada saddexaad ee maamulka Jubbaland, waxayna usoo bandhigayaan barnaamijkooda siyaasadeed. Musharaxiinta isdiiwaangeliyey waxaa ugu cadcad madaxweynaha hadda talada haya Axmed Madoobe oo shalay qaatay shahaadada, kaasoo doonaya inuu markiisa saddexaad uu sii hogaamiyo maamulka, wuxuuna ballan qaaday inuu dhammaystiri doono shaqada u taallaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan isku soo taago anigoo raba inaan dhammaystiro wixii aan ka tegay, waxaana gaarsiin doonaa meel fiican, ayuu shalay yidhi Axmed Madoobe. Ninkan ayay iska caddahay inuu kusoo bixi doono doorashada beri dhacaysa, maadaama uu isaga gacantiisa uu ku maamulanayo doorashada ka socota magaalada Kismaayo. Sidoo kale, arrinta kale ee meesha ku jirta ayaa ah in musharaxiinta isdiiwaangeliyey ay yihiin kuwo madaxiisyaal ah uun, waxaana doorashada bannaanka ka jooga xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo iyagana Kismaayo ka wada dhaqdhaqaaq kale oo siyaasadeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale dibad joog ka ah doorashada Jubbaland ka dhacaysa, taasoo iyana saameyn ku leh doorashadaasi, waxayna hore u sheegtay inaan aqoonsan doonin maamulka ka yimaada halkaas oo iyadoo boob ku eedeysay Axmed Madoobe. Dhinaca kale, ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana wadooyinka magaaladaasi lasoo dhoobo ciidamo dheeraad ah oo sugaya amniga inta ay socoto doorashada. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kasta oo la gaaro doorashada gasha xaaladan oo kale, waxaana sabab ay u tahay in Axmed Madoobe oo isku sii dhejinayay kursiga intuu sii joogo xafiiska. Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maareeye ayaa sheegay in tillaabo sharci ah laga qaadi doono kuwa dalka dibaddiisa ka keena abuurka tayadiisu liidato.
Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Marka koowaad, waxaan ka xumahay dad badan oo xikmad badan oo halkan fadhiya oo sida la sheegay dhallinyaradii beeraha cusub inaanay fursad helinin. Dabcan kolley markuu shir yahay waqti baa loogu talagalaa, laakiin haddii la dhaho sidaan sheegay maalin baan rabnaa inaan discussion galno, meel halkan ka cabitaan badan baynu tegaynaa insha Allahu tacaala, waana ogolna in la jadwaleeyo. Marka la jadwaleeyo markaa waa lagu socon karaya insha Allahu tacaala. Marka raalliga ahaada taas.
Talooyinkiinii kulli munaasib bay ahaayeenoo waan qaatay. Waxaa ugu weyn cabashooyinka hadda meesha National Transformation Planka cabashooyin badan oo aad geyseen baa golaha wasiirada la keenay oo ay keeneen dadka dhallinyarta halkaa jooga. Markaa hadda markaan lahaa guddi baan samaynaya, guddiga waxaan u bixinay magaciisa, waxaan u bixinay guddiga, waxaan u bixinay horumarinta beeraha iyo soo ururinta cabashooyinka jira. Liis haddaad noo keentaan, I'm sure 95% dowladdu waa xalinaysa, 95% for sure waa. Maalin baa tigtaa xabaddaa ma saxdeen, taa ma samayseen, taa ma aad nagala xisaabtamaysiin. Waa wax la wada qaban karo. Keliya meesha waxa yaalla anigu Soomaalida ku arkay, ma taqaanaa, Soomaalidu dowladda way ka quusatay. Beri hore 30 sanay moogta iska noolaayeen, way iska noolaayeen. Marka waxaad arkaysaa qofkii oo le liintii waa iga baaba'day oo waa la soo celiyey, cidna u sheegi maayo, dadka saaxiibadiisu u sheegaya, dowladda uma sheegayo. Wuxuu leeyahay xoolaanu qaadno waa nala ka diido, waa iska qubnay. Maskaxdiisii waxaa ka baxday dowladda kaasho. Horta marka horeysa mushkiladda jirta taas waa waxbaanu qaban karnaa, laakiin sida nolola wadaagayaaba dadku waa iska dhiibeen, taasay u eg tahay ismale waxbaa laguu qabanayaaba maba isleba. Marka laakiin dowladdu hadda xoogna waa leedahay, diyaarna way idii tahay, waxay diyaar u tahay inay wax qabato. Mushkulooyinkiina oo dhan Ilaah baa mushkulo oo dhan xalliya, laakiin wixii idin dhibaya oo dhan ula imaada wasaaradda. Waxaanuna isku daynaa inaan wax ka qabanno insha Allahu tacala. Marka hore aan isku xidhnaano oo isku ogaada in dowladdu idin garab taagan tahay oo waxyaalahaad ka cabanaysaan badankoodana diyaar ay u tahay inay wax ka qabato. Taasi waa taas. Mushkuladda IDPska iyo donorska iyo lacagta la siiyo waa ognahay, mushkula cadiim oo Soomaaliya qaxooti ka dhigtay waa. Haddana uun systematickeedii iyo sidii looga qofkiina noloshii aan looga goyn lahayn, haddii eebayda leeyahay si degan loogu celin lahaa suuqii iyo dadaalkii wax soo saarkii, dowladdu qorshayaal badan bay ka leedahay. Idinka laftigiinuna haddaad hadda discussionkaas noqotaan, active noqotaan oo dowladdii la kulantaan oo donorskii la kulantaan, idinka laftigiinu dadka realka ah ee isbeddelka samayn kara ee dhibaatada sheegi karaa ka mid yihiin. Marka waxaan kusoo koobayaa inaan iskaashano. Fertilizerku waa tartan, la xidhi maayo, suuq furan maaha, laakiin waxaan soo saaraynaa liiska waxyaalaha reeban oo kooban. 90% waxaad isticmaashaan xuduudaha. Dee dabcan xuduudaheenna dhibaata ka jirta, laakiin waxaan ciqaabi doonaa cidda aanu ku aragno seeds iyo fertilizer aan tayo lahayn dukaama hadday jiraan. Shaybaarra hadda magaalada jooga waa la baadhaa wuxuu hayo, haddii lagu qabto wax fake ah inuu soo, idinkuna ii keena, ii keena qofka ka gadeenna ii keena. Waddanka waa la xisaabtamaya. Ya fertilizerka aad heshaan oo dhan in yar nooga soo qaada. Cabdi agaasime Cabdi iyo gabadha researchka Aamina loo dhiibo, waxay idii keenayaan waxa uu yahay, waxa ay idii keenayaan. Shaybaar waa haysanaa, waa la baadhaa waxani inuu wax fake ah yahay baa la keenaya. Waa ka xumahay qof Soomaaliyeed oo risiqaasoo xalaal raadinayo, ummad wax u gadaya, in uu tayada ka bixiyo waxuu iibsanayo. Waa waxa ugu xunay qof bini aadami sameeyo. Ya marka fertilizerska waa haysanaa, shaybaar keena, no weydiiya waxani waxaan isticmaali kara ma yahay. Qofkii aad ka gadatina nambarkiisa noo hay, noo hay. Waa qabanaynaa ilaa route-ka aan dib u raacno, ilaa meeshuu ka keeno aanu ogaano, waa raacaynaa insha Allahu tacaala. Marka webiga iyo biyuhu inay mushkulo yihiin waan ogahay, waayo webiga biyihii socon lahaa ee Shabeellada Hoose iyo halkaas iyo Kurtunwaarey iyo maxaa la odhan jiray meeshay ku fatihi jireen, shishay ka shishay haaway gaari lahaa, dee meeluu marayo biyo male. Haa, markaa haddaad xataa guddigaa waxaanu uga faa'iidaysan doonaa inay noo keenaan ilaa toddoba meelood oo wax ku ama buunda ku jabtay ama ciid buuxisay oo mushkilo dheeriya wadda, waa ka bixin karnaa, waa raadin karnaa in laga bixiyo. Meelo mushkula ka taagan tahay oo webiga biyihii inay socdaan mushkula ka taagan tahay, Haddaad botis meelo dhibco noo sheegtaan, waxbaan ka qaban karnaa. Marka at least waxaa laga yaabaa taas markaan meeshaa ka bixino inay cabaar socdaan aa laga yaabaa. Marka taasna waa samayn doonaa. Irrigationka iyo webiyada iyo biyoqabatinku, sidaan idiin sheegay, priority one bay noo yihiin. Fertilizerka waa anigaa ka hadlay, insha Allahu tacaala. Miisaanka waa wax walba waa fashilinaynaa. Markaan fashilino suuqa waxa yaalla, gabadhaasaas wiigiiba mar bay soo baxaysa warqadaas, waxa beerta uu ka joogay, waxa suuqa uu ka joogay, waxa dhex jidka uu mari karo. Jidkana meelaha soo dacweeya wax lagu hayo waa ka qaadayna. Caqabadaha ciidamada Soomaaliyeed ma samayn karaan, waana wacyi gelinayna. Beeraleyda ma dhibi karaan. Weliba waxaan doonaynaa inay raashinkooda cunaan oo ganacsatada la siiyo qadaraaska raashinka ciidamada, in la yidhaahdo dalaga dalkaad gadaysaa ya, oo school feedingka la dhaho dalaga dalka besa lagu cunaya. Waa inaan taa ka shaqaysaan. Guddigaa ka shaqayn doona oo bareesha dowladda ku saari doona iyo wasaaradaha ya. Marka microfinanciga waxaan la dhaho baanu idiin sahli doonaa. Qorshe badan waxaanu ka haynaa inaad lacaga dayna oo waktigoodu dheer yahay, dulsaarkuna yar yahay aan ka shaqaynayna, waa wadnaa ya. Uu ku jiro bangiga horumarinta Soomaalida hadda la furay, wuxuu idiin ogol yahay deymo waktigoodu dheer yahay ya, oo haddana dulsaarkuna yar yahay. Waxaad wasaaraddu wada kala shaqayn kartaa, insha Allahu tacaala. Tababarka iyo la talinta iyo tiifiyada in laga hadlo si xoog la u arki doontaa 2025. Tababar joogta ah oo online aa arki doontaan, iyo kuwo moobilada laydinku soo diro oo cilmi ah oo moobiladiina idinku soo dhaca, idinkuna markaasa u gudbin doontaan beeraleyda kale idinku xidhan, insha Allahu tacaala. Checkpointiska iyo caqabadahaas waxaan guddiga la dhisayo ayaanu rajeynayna. Guddigaa ha loo dhiso dad qiyam leh oo dhammaan sectoriska ah, oo sidaan sheegay dhallinyarada dambe ku jirto ee laga xusay Cabdiraxmaan iyo Cabdilla Sabriye iyo laga xusay, levelkoo dhammi ha ku jiro, dhinacyada beeruhuna ha ku jiraan, hadday doonaan ha iska bataan, laakiin dad dadka metela oo listigaa noo keena, oo hadda marka la dib u qiimeyn lagu sameynay, madaxweynuhu imaanayo National Transformation Planka keena ayaa loo baahan. Caqabadihii keena, daqiiqad baa la qaadaya, insha Allahu tacaala. Marka taasna waxbaynu ka qaban doonaa. Listiga caqabadaha soo qora. Wixii hadda ka dambeeya si xoog lena isugu xidhnaan doonaa, Ilaahay idankiis. Marka agaasimaha guud baa wixii dhiman iisii dhammaystiraya. Odayaasha waa la iska yaqaanaa iyo dadka waxgalka ah ee beeraleyda Soomaaliyeed iyo kambaniyada waaweyn ayaan ka sugaynaa inay soo dhisaan guddi dalka oo dhan ah, dalka oo dhan ku jiro, oo beeraleyda Soomaaliyeed matela, oo waxa ay ka midaysan yihiin ka shaqeeya, waxa ay ka midaysan yihiin oo beeraleyda Soomaaliyeed dhibaatadooda caamkaa uun ka shaqeeya, wax gaara kama shaqeynayo. Waxa caamkaa ee dowladda ku xidhan, ee beesha caalamka ku xidhan ayay ka shaqeynayaan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. In badan baynu kulmi doonaa, waana la codsan karaa inaynu maalmo shirno. Ilaahay idin barakeeyo. Aad u mahadsantihiin.
Halkuu warkaasi idinkaga imaanayo waa TV-ga caalamiga ee Dulsar TV. Iminkanaha akhbaaraadka caalamka. Dowladda Mareykanka ayaa Ruushka ku eedeysay in ay qoranayaan calooshiyood shaqaystayaal u dhashay waddankaasi Yemen. Mareykanka ayaa dhigiisa Ruushka ku eedeeyey inuu koox calooshiyood ushaqaystayaal ah kasoo qoranaya dalka Yemen si ay qeyb uga noqdaan dagaalka uu kala soo horjeedo waddanka Yemen, sida hadalka loo dhigay. Wargeysa Financial Times ayaa daabacay xogta dalka Yemen laga keenay ee gaaraya Ruushka, islamarkaana loo ballanqaaday lacaga ay qaadanayaan haddii ay qeyb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ee Ruushka. Saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay hayaan xog badan oo la xiriirta arrintan, waxaana ka mid ah xubnaha loo qaado Ruushka qaar ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Xuutiyiinta ah. Macluumaadka laga qoray wargeyska Financial Times ayaa lagu sheegay in xukuumadda Moscow ay qortay koox caloosheed ushaqaystayaal oo u dhashay Nepal, Indiya iyo Waqooyi Kuuriya iyo dalal kale. Moscow ay dhammaan macluumaadka la xiriira inay adeegsanayso koox caloosheed ushaqaystayaal ah ay sii xoojinaysaa dagaalka ka dhan ee Ukraine, balse Ruushka ayaa tilmaamay inuu awood ahaan ku filan yahay dagaalkaasi. Guud ahaan warkii Dulsar, daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii uu seegay waxay dib uga daalacan karaan baraha xiriirka bulshada aynu ku leenaha oo ah dulsartv.com.